Abgaal lama xushmeeyo, Daaroodna ma xushmeeyo, Hawiyena ma xushmeeyo. Nimanka aniga gabdhahayga wataa waa niman Hawiye ah, waa niman Murursadaa, waa niman Jareer ah. Baraa gabadhayda ilkaheeda keliya aa ku bahadilaayo. Qaniisyow qaniis ku dhalay, lii gooniyow, naagtaagoo garoob ah anoo garoob iga hadashaa. Ma adaa garoob ka hadli karta adoo garoon coinis dhex fadhidid, adoo dhilada hadda aad wadatid oo siilkeedii garoonkii ugu weynaayahay, dhilada Murusaday ugu weyn, sharmuutada kala kicisada ugu weyn Murusada adoo qabtid, miya aniga siilkeega ka sheekay kartaa? Aabbaha iyo qaxbadii ku dhashay wase naagtaan baa.
Ma ilmahaagii saqiirada ahaa niman waaweyn oo Murursadaha maa wataa?
Maa waxaas waxa way dhaaftay. Ilmahayga inta la watay, ilmahayga la caayay, gabadhayda yaristaada, nin kastoo mursahaaba watay, nin kastoo qaniis kastoo Mursadaa, qaniis kasta oo aabihiis wasaa oo ma cune waa loo cunaa la dhihi jiray, nacala tulli caleyg Murusade waxay taa laangaabin ku yihiin kuu sheega.
Cabdulaa Duuf lahaayo liigoona naagtiisa iyo sawiradeedii iyo wuxuu hayaa.
Waa haya, anigu ma marowsad waa soo daayaa maanta. Muxuu la ooyey? Fiir, gabaraan la qaata Mike oo in adeertiisa kamadi. Fiiriya, Mikean gabadh in adeertiisa la qaato, waxaa ku yidhi in adeero gabadhaana ma dhasho waaye, wiil Habar Gidiraa lagu qalday, Murusado dhan waa ogyihi. Maxaan ku yidhi in adeero kaamirada ii furo, waa aniga ayada as wuxuu iisoo qoray hadda beejkayga tag, dhilayahey habartaa uu iisoo qoray. Anigu maxaan u fadhiyaa lii gooni naagtiisa iyo anigana Mike isla qaadanaba. Waa habar markaan ku leeyahay, waa habar dhurwaayad eh, dhurwaayigiyo qof eh waayaba, dhurwaay iyo qaxbay iyo maqaar. Haddaad weligaa maqashaba naagta lii gooni oo ka bilaawda dhilada xumo urayso oo siilkeedii uro. Naayaa, ninkaaga wuu tuugsadaa. Naayaa dhilo, ninkaa liigooni wuu tuugsadaa. Dhilada keliya waxaa tahay siilkeeda loo tuugsado. Naayaa sharmuuto, ninkaa iska soo hormarin mise kay celi kartaa? Naayaa, ha iska soo hormarinin liigooni dhiladan ookiyaalka waaweyne oo qaxbada ay la dhalatay oo dabaqa laga wasay, mise kay celi kartaa? Ninkaaga miga difaaci kartaa? Aabbaaya qaxbadii ku dhashay wase dhilayay. Naayaa, soo xataa garoob uga hadlaa adoo adigu qaba, adoo garoobad eh, adoo dhilaa lasoo kufsaday, soo aniga ila hadli karaa? Naayaa, naayaa, garoobka adaa ka mas-uul adaa ka eh. Dhilada keliya garoobka naayaa waa adiga. Sida uu liigooni oo aabihiisa maanta aan kuusoo duubi kara iiga hadlaa dhilo yahay qaxbadaa oo sharmuutadaa oo kintarka weyne. Naayaa, ninkaa walaashiisa inta la wasay, la wasay, dabaqa laga tuuray, hadeertaan oo diyadeeda ku joogaa ku qabo qaxba yahay silka weyne. Car naayaa, maag ila qaada, car naayaa, car xataa is soo qalbix adoo ilka dheerdheer, almurusadiya almaqaariya aldhurwaay, dhurwaayga la sheega anaa ballankaaga qaaday. Car naayaa, dhilo gooniyey sharmuutada ninka goolii gooni oo qabo, car naayaa, maag ila qaaday, xataa is soo bandhig. Dhilo adaa eh, adaa garoob eh, aabbahayo qaxbida korshe, car aan ku leeyahay naayaa, dhilayay silka weyne, car maag qaado. Duraanay inaad yaraan waxaan u fadhiyaabaa Xasan Jees meeshiisa saaranaa, laakiin Duraan ila joogta. Fiiri, anigu dhiladan dhilo gooniya u fadhiyaa, lii gooni dhilada au qabaan u fadhiyaa, sharmuutada kintirka weyne, dhilada aan la gudin, dhilada weligeed la xoogi jiray oo qaxbada oo siilka weyne. Mi maqashaa? Mi maqashaa inaad gabadha aya nuucay noqoto waa la qaadan kartaa, laakiin lii gooni anigu waxaan u fadhiyaa naagtiisa, habartaan baqbaqday, habartaan dhiladaa, habartaan la kufsan jira weligeed. Waryaa, naagta aad qabtay liigooniya wiil ina adeerkeen kuu soo saara, wallaahi bilaahi tallaahi siilkiisa iska dhaafay, ayada siilkeeda balaqa iska dhaafay, guska u leefi jirta, nimankay guska u leefi jirtaan kuu keenaa, wacal iyo wacal ku dhala maraceeroo qaylo badana mudan galaba gabadhaan iska seexina.
Haa, ku soco.
Aan la yaabanahay aniga. Awalba Sacad wada qaniisay ahaayeen, laakiin waa kala badsan jireen naaniin, ma garatay? Hadda reer Maxamed waxaa nagu filan.
Saamiya, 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 abaay, waa arkay, waa arkay inuu qol iga soo furto, waa ogahay, laakiin fiiriya, aniga wiil in adeerkayo ma usoo jawaabayo, wiil xataa qabiilkayga Hawiye xataa in usoo jawaabo ma rabo. Waxaan rabaa wiil kasta markuu arko inuu dhaho hayey Jamiilo. Waa ogahay inuu caawa meeqa mursa isoo sheegta, laakiin aniga abaayo waxaan ka dhashay qabiil dhan oo dhurwaay eh, dhurwaay, dhurwaayguna 12 o'clock markuu kacanay wuxuu qaniinaa dadkan loo dirsan. Nin Mursadaa nin iskama celi karo.
Wiilal badan ay soo kacay in adeero ma kugu qaabilaayey laangaabinaad tihiin. Waxaan hayaa maanta messagekii oo liigooni aniga igu caynayaan hayaa. Liigooni oo diinta islaamkan kugu dhaarta, haddaana Jarmal kaa soo raadin, haddaana Jarmal lacag aan kaaga soo raadin ku dhahay, hooyo ima dhalin, qabiilna kuma saarnin, because qabiilkaa ka dhalatay waa Murusade. Murusadana waa dhurwaayi, Murusadana waa 7 daqiiqo. Nimankiina xataa 7 daqiiqay naagaha ku wasan, aabbaha dhilada ku dhashay wasa. Nin Murusada oo kula kalaama waxaa loo waayey. Murusada weligood bay ahaayeen laangaabin, laangaabinu dhashay. Adaa u ahaydba batroolka aabbaha hoose. Naayaa Roodo, naayaa dhilo Sacad baa meeshaan ka tahay, dhilo yar oo ka dhashay Daari Calisow. Naayaa in adeerkaaga fiiri horta, dhilo Sacad inay meeshaan ka kalaamto in adeer waa qalad. Dabadeed dabadaageetad dabadeetadaa gacantineysta.
Fiiri, fiiri, Iidaa kuwaan, kuwaan iidaa, kuwaan iidaa, naya Roodo.
Maxay noo sheegay? Naya fiiri.
Sugba, adi sugba horta, sugba.
Aniga Hasiilkeygii waa biibixaya.
Sugba, sugba. Samiira, Samiira.
Way gaartay u kala Duraan.
Dhilada dhilada kala joog qaxbada. Naayaa dhilo Sacad markaa tahayna dhilo Murusadaa tahay. Dhilo Murursada markuu dhaana nin Murursada oo kaftami kara TikTok ma joogo. Aabbaaya laangaabadaa taawase sow qaniis qaniisu dhalay adiga kaaga dhashay Daari Calisow. Naaya Daari Calisow wax xataa lagu kaftami kara ma ahan. Wax yar oo laangaab laangaabu dhalay oo dhilo Sacad. Aniga wallaahi oo bilaa talaan ku dhahay, Londonaan deganyahay. Naayaa ii niikiyaan ku leeyahay, naagta keliya waxaa taan ku dhahay, naay car kaamiradii furo. Aniga dhilo Sacad iyo dhilo Mursade wallahi kuu kala rabaa. Dhilo Mursade markaa tahay, car kaamirada ii furaa kugu filan. Car kaamirada ii furee, dhexdaagay tus dhilo iyo qaxbada. Adoo Daari Calisow kaa dhashay, adoo Fahiimo shahwo ku daadanaysa kaa dhalatay, adoo mid gus bajaaj looga soo tuura kaa dhalatay.
Kan hadda ii saaran kuwan Xijaabyada qaba, kuwan xijaabyada qaba, reer Maxamed waa. Ku soco, ku soco, Sacad waa.
Waa cidood miya? Ninkan baa kaa dhashay mase ma nin baa ma naag baa? Ha, adoo kaa dhashay Daari Calisow egiiba. Naaya adigu waxaa taariikhdaaga oo dhan wallaahi oo bilaah talaan ku dhan, naag dhilo Sacad markaa tahay mase dhilo Mursaday markaa tahay, anu Mursada idin kala reema. Dhilo Mursada iyo dhilo Sacad markaa tahay, laangaabinta midna maqaaray hugsan tahay oo qaniiskeediiba caawa kalaamayay. Adiguna Daari Calasow oo liitaa oo xataa qof la kaftami karin. Fiiri Daari Calasow maanta muxuu la oonayaa? Maanta naagihii u kalaami jiray, u kaftami jiray, la hadli jiray, Roodoy habarhee balaqada jamiilayinkaya cabtooy cabitaanka xataa lacaguu joogaa, laakiin in adeerkaa ma gadan karo. Fahiimo.
Reer Maxamed.
Fahiimo ma gadan karto hadda. Naayaa Fahiimo cabitaan xataa ma gadan. Intaa la waso aa dabada shahwo la geliyo aa lagu kor daadinaya had jartaan baa lagu kor daadinayaano. Fahiimo soo saar dhilada dhilada kor.
Waa reer Maxamed, waa reer Maxamed.
Fahiimo في أرى سو أرى سعيد بكر dadkaana nacab hay soo wicina. Daahir Calis wuxuu yiri adiga hadaanan la ii dirin.